Maalin wanaagsan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxaa ka soconaya khudbad jeedinta xubnaha guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana kadib lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu doorto maanta guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland ee cusub, kadib markii dhowaan habraac ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland, kaasoo ay ku sheegeen in maanta oo ah 21-ka Nofembar loo asteeyey in xubnaha golaha wakiilada ama guddoonka u tartamaya in iyagu maanta khudbadahooda ay jeediyaan, kadibna doorashadooda ay dhacdo. Sidoo kalena waxaa qorshuhu uu yahay in kadib isla maanta la qabto araajida xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo markan si dardar leh ugu socota doorashada maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay doorashada magaalada Kismaayo ka socoto, waxayna sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan xubno mucaarad ah oo xilligan u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana xubnahan hogaaminaya ama ku jira musharax Cabdi Cali Raagi iyo sidoo kale wasiir Omar oo isagu shalay tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna kulamo siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Kismaayo. Mucaaradku waxay sheegayaan in marnaba aysan aqbali doonin doorasho ay sheegeen in Axmed Madoobe doorasho boob ah uu ka wado magaalada Kismaayo, sida ay hadal ku dhigeen xubnaha mucaaradka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka iyaguna waxa ay samaysteen guddi doorasho, kaasi oo iyaguna sidoo kale qorshahooda uu yahay in magaalada Kismaayo ay ka qabtaan doorasho kale oo lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka, islamarkaana lasoo xulinayo xildhibaano, halka ugu dambeynna madaxweyne cusub iyagu ay dooran doonaan. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa markan u muuqata in siyaasadeedu jahwareer xoogan uu ka jiro, iyadoona weli magaaladu ay ka socoto howlaha ku aadan doorashooyinka, iyadoona guddiga doorashada howshoodaba ay wataan. Maalmaha soo aadan ama 25-ka bishan qorshuhu waxa uu yahay in doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu qabto magaalada Kismaayo. Dadka wax falanqeeyana waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in mar kale dib loo doorto hogaamiyaha xilligan kursiga ku fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida iyagu ay sheegayaanba dadka wax falanqeeya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markan sheegaysaa in marnaba aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warar ku saabsan doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.